Salaamullahi calaykum saaxib yaa soo dhawaada saaka. Maxaa sporti ku cusub? Maxaa laga dhahay guushii xalay? Muxuu ka dhahay Enzo Maresca rikoordadii xalay uu sameeyey Cole Palmer, walaa Jackson walaa Moisés Caicedo? City ayaa ugu dambeyn fasaxaysa haatan Grealish, waxaa naadi Newcastle. Arsenal ayaa doonta haatan Morgan Gibbs White, Messi, walaa Real Madrid walaa Barcelona walaa Manchester. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Chelsea ayaa xal la hoyatay Conference League. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee qaaday Europa League walaa Champions League walaa Conference League. Xalay ciyaarta kadib waxaa hadlay Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay waxaynu siinay jamaahiirta Chelsea, leeyahay waxay u qalmeen. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa rabay inaynu baxno, anaga wax qaadnay. Still wuxuu leeyahay waxaynu qaadnay Conference League. Wuxuu leeyahay ma dhigin leeyahay seasonka, wuxuu leeyahay ma dhigin leeyahay seasonkayga ugu horreeya leeyahay naadiga Blue inay baxaan leeyahay bilaa koob. Wuxuu kaloo ka hadlay inay usoo laabteen Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan siinay laba hadiid, wuxuu leeyahay oo aad u leeyahay inaynu qaadnay Conference League uu leeyahay, inaynu usoo laabanay Champions League uu leeyahay. Wuxuu leeyahay taa waxay u qalmeen leeyahay inaynu sikaa siino Premier League. Maxaa yeelay Chelsea bishii September ee sanadkii hore walaa October waxay ahaayeen naadi joogta booska labaad ee Premier League, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu u gacan gelin ugu dambeyn leeyahay waxay ku farxaan oo wuxuu leeyahay leeyahay inaynu usoo baxno Champions League, inaynu barta saarnu leeyahay Conference League. Still wuxuu leeyahay waxaynu sameyn doonaa wax alla waxay ku farxaan. Wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay koox muujistuu leeyahay tayada ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin marka timaado leeyahay qaaradda. Hana iloobin, Chelsea ayaa haatan imaaday ama keentay London koobkii afaraad seasonkan. Waxaa koob keeneen Crystal Palace oo London ah oo FA Cup keeneen. Waxaa koob keeneen gabdhaha Arsenal oo Champions League keeneen. Waxaa koob keeneen Tottenham Hotspur oo keeneen Europa League keeneen. Xalna waxaa Chelsea keentay Conference League. Wuxuu leeyahay marka waxaynu nahu leeyahay kooxdii afaraad ee keentuu leeyahay London leeyahay koob aad u weyn. Waxaa kaloo xalay record sameeyey Cole Palmer. Palmer ayaa xalay sameeyey laba caawin xalay oo keliya. Hana iloobin, 18 kun ayuu ku sameeyey laba caawin. Yarkan waayahan oo dhan ka jiftay. Waxaa leeyahay Palmer ayaa sameeyey laba caawin xalay oo keliya. Still waxaa leeyahay wuxuu hore u sameeyey 18 kulan laba caawin oo keliya. Waa tii xitaa mar uu macalinka ku hadaaqo u dhahay sideen gool uga sugnaa Cucurella adigoo joogin, adigoo xula joogaan sida Jackson walaa Palmer oo ah leeyahay xidigaa aynu ka sugno goolasha. Laakiin xalay waxaa leeyahay wuxuu sameeyey laba caawin hal cayaar, halkuu hore ugu sameeyey 18 laba caawin. Isla Palmer ayaa xala sameeyey laba caawin cayaar finaal ah. Horey waxaa u sameeyey Koke oo ku sameeyey 2008 ku sameeyey naadiga kubadda Marseille. Waxaa kaloo sameeyey Marcelo oo ku sameeyey naadiga Liverpool ayaa ku sameysna 2018-ka. Xalay waxaa sameeyey Cole Palmer. Still waxaa leeyahay waxaa jiraan saddex cayaartooy oo ka sameeya finaal hal habeen laba caawin. Waxaa u horeeyey Koke oo ku sameeyey naadiga Marseille. Waxaa kaloo sameeyey Marcelo oo ku sameeyey Liverpool iyo Madrid. Waxaa kaloo sameeyey Cole Palmer oo xalay ku sameeyey naadiga kubadda cagta ee Betis. Dhinac kaleto xaalatoole waxaa aada loola yaabay dabaaldegii cajaa'ibka lahaa ee Jackson. Annaga haddaa Afrikaan iyo luuqaas nahay, dabaaldeg oo xamaasad leh iyo fashion iyo markuu gaarayo, waxaa leeyahay xalay Jackson ayaa sameeyey dabaaldeg ka duwan wixii hore yaqaanay. Waxaa lasoo qaatay burkooyin, waxaa lasoo qaatay koobkii, waxaa lasoo qaatay calanka Senegal. Maxaa yeelay Jackson ma uusan qaadinhe, Jackson wax koob weyn ah ma u qaadin, laakiin xalay wuxuu qaatay koobkiisa ugu horreeyay xirfadiisa. Waxaa leeyahay haatan xidiga ayaa xal soo bandhigay dabaaldeg waaliya. Waxaa kaloo xalay qayb weyn ka qaataa leeyahay xidiga Moisés Caicedo oo ahaa tackle-kii ugu badnaa cayaarta, meel walba taagnaa, mashiin qadaxa ahaa. Still asna wuxuu ahaa xidig u oomnaa inuu qaado koob. Maxaa yeele kor uu ka imaaday Panama Panama iyo Kosovo Kosovo iyo Peru Peru iyo Uruguay Uruguay iyo haddaa kor aragto xidigaha ka yimaado way gaajisan yihiin. Xalay wuxuu asna la hoyday koobkiisa ugu horreeyey uu u qaaday Blue. Still waxaa leeyahay Ecuador leeyahay ayaa xala qaatay kolkiisa ugu horreeyay. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig fantastic ah oo soo bandhigaa leeyahay waxyaaba cajaa'ib ahaa. Maxaa yeele wuxuu ahaa halka cayaartooy ee taagnaa luuq walba, meel walba, tackle walba, walow uu la cayaaray Isco. Haddana waxaa leeyahay Isco kadib waxaa harqiyey da'yarka reer Ecuador leeyahay ee nadiga Blue ee Muse Siska. Wuxuu ahaa halka cayaartooy ee cayaaray 38 kulan u cayaaray Premier League.
Wuxuu ahaa sayga ugu tackleka badan Premier League, waxa uu ahaa sayga ugu kubad heynta badan Premier League, waxa uu ahaa sayga ugu daafacshada badan Premier League. Still xalay waxa wuxuu muujiyey mar kale inuu yahay hogaamiye dhaba naadiga Blue. Waatuu shalay u dhahay xataa Rajab u dhahay waxaynu haysanaa mid kamid a xidigaha ugu fiican dhexe. Dhinac kaleeto, Messi ayaa xalay gaaray goolkiisii 863aad ee waayihiisa. Haddana waxa wuxuu gaaray ama waxaa leeyahay xidigii ugu horeeyey ee 50 gool u gaaro naadiga Inter Miami. Inter Miami ayaaba xalay waxaa leeyahay waxaa jirtay waxaa leeyahay hore waxaa leeyahay xidig gaarayba 50 gool iyo wax badan. Waxaa leeyahay Messi ayaa gaaray 50 gool leeyahay, waana xidigii ugu horeeyey ee gaaro 50 gool una gaaro Inter Miami. Still laakiin waayo waxay ahaayeen Miami naadi la garaaco, la dilo. Waa tii laa xitaa toddoba kulan ayuu ka badiyey hal kulan Javier Mascherano oo ah macalinka cusub Inter Miami. Haddana waxaa leeyahay xalay waxay kusoo afjareen 4 gool iyo 2 gool. Messi ayaa xitaa ahaa dhaliyihii xalay mid laba kamid goolasha xalay. Haddana waxaa wuxuu gaaray goolkiisii 863aad ee waayis ciyaareed iyo wuxuu gaaray goolkiisii 50aad ee Inter Miami. Dhinac kaleeto, Grealish ayay waxaa leeyahay haatan waxaa fasaxday naadi Man City. Still waxaa leeyahay Newcastle ayaa haatan xidiga naadi doonayso, laakiin waxaa loo sheegay inay bixiyaan 40 malyan. Haddaba waxaa leeyahay marka City haddii xitaa ku shalay qiimaha leeyahay waa ay fasaxaysaa, maxaa yeelay wax ihtimaam waxaa leeyahay ma u hayso, energy waxaa leeyahay ma u hayso. Xidigan waxaa leeyahay haatan ayay Man City waxaa leeyahay ku fasaxaysaa qiimo gaarayo 40 milyan, xidig ay kusoo qaateen ku dhowaad 100 milyan afka xiran. Waa tii soo baxda mar in la dhahaa Pep Guardiola colaad maa kaala dhexeys Grealish u dhahay wax colaad inagala dhexeyso xidigaha wuxuu leedahay fariisiyo ama wuxuu leeyahay micnaheedu maahan inaan kala jeclaha maa necbahay. Haddana waxaa jirta leeyahay in City ay raalli ka tahay inay dhumiso xidig lagu magacaabo Grealish. Grealish waxaa leeyahay haatan keliya waxaa xiiseynayso naadiga Newcastle, laakiin waxaa leeyahay ma bixin doontaa qiimahan gaarayo 40 milyan. Dhinaca kaleeto, Arsenal ayaa markale waxay doontaa leeyahay haatan xidig kale oo cusub oo ah Morgan Gibbs White, waa daayarka xulka Ingiriiska iyo naadiga kubadda Nottingham Forest. Still waxaa leeyahay xidigan ayaa mar waxaa baadi goobayay naadiga Man City iyo Pep Guardiola, balse waxaa leeyahay haatan Nottingham ayaa dhahday xidigan wuxuu ku baxayaa 100 milyan oo afka xiran. Kooxaha yariiska ah haddaa xidige ka dalbato waxay ku leeyihiin 100 af ka xiran, kadib ay ku leeyihiin waxaynu bilaabeynaa wada hadal iyo wacal. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa lagu wargeliyay haddii xiiseynayaan xidiga qadka dhexe ee reer England iyo naadiga waxaa Nottingham Forest leeyahay Morgan Gibbs White inay bixiyaan qiimo gaarayo 100 milyan. Waliba xidiga waxaa leeyahay isaga waxaa leeyahay uu xiiseynayo inuu koos ciyaaro Pep Guardiola uu xitaa shaaci, laakiin waxaa leeyahay City ayaa gebi ahaan waxaa leeyahay isaga baxday doonitaankii Morgan Gibbs White oo ah xidig ku qiimeysan 100 milyan. Arsenal waxaa leeyahay marka ma bixin doontaa qiimaha gaarayo 100-ka milyan ee uu ku qiimeysan Gibbs White? Balse waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay naadi xiiseynayso inay soo qaadato Morgan Gibbs White. Dhinaca kaleeto, City waxaa leeyahay weli waxay bushkaareynaysaa soo qaadashada Rayan, waa xidigii garabka naadiga kubadda Lyon. Still waxaa leeyahay waxay tahay City naadi u dhawaa leeyahay haatan inay soo abjaraan xidiga naadiga Olympique Lyon ee lagu magacaabo Rayan. Xitaa waxaa leeyahay haatan City waxaa leeyahay waxay sii riixaysaa dabagalka leeyahay xidiga lagu magacaabo Richards oo AC Milano. City waxaa leeyahay haatan ayadu waxa u ah bartilmaameed koowaad iyo labada leel labadii xidig u kala leeyahay kooxaha kubadda cagta ee Lyon, Olympique Lyon ee Rayan iyo waxaa leeyahay xidiga AC Milano ee Richards. Haddaba waxaa leeyahay marka City ayaa waxaa leeyahay kusoo afjarta leeyahay dhowaan maalmaha waxaa leeyahay lagu soo fooda leh inay soo qaataan xidigaha Rangers iyo waxaa leeyahay xidiga Rayan. Dhinaca kaleeto, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan aan leeyahay naadiga ugu horeyso ee doonta leeyahay xidiga Liam Delap. Still waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay haatan xiise weyn waxaa leeyahay moota sida xidigaa leeyahay Osimhen oo kaleeto, ilaa waxaa leeyahay Gyökeres, ilaa waxaa leeyahay xataa Benjamin Sesko, xitaa waxaa leeyahay xataa Ekitike. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay waxay u leeyahay 100% leeyahay xidig lagu magacaabo Liam Delap. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay bartilmaameedka koowaad ee Enzo Maresca leeyahay markuu arkaa leeyahay haatan xidigaha weerarka ee Blue waxaa leeyahay xiiseynaysaa leeyahay sida xidigaha Ekitike walaa Osimhen walaa Gyökeres walaa Benjamin Sesko leeyahay waxa uga sii horeeyo doonashada leeyahay xidiga naadiga kubadda cagta Ipswich lagu magacaabo Liam. Dhinaca kaleeto, Manchester ayaa waxaa leeyahay weli waxay tahay naadi aana kasoo laabanin ama waxaa leeyahay kasoo kabana leeyahay intii ku dhacday guuldarooyina, ayagu weli xataa leeyahay haatan kusii hungobaa leeyahay suuqa iibsiga. Waatii laakiin isbuucan uu sheegay in macalinka Man uu ku wargeliyey bixitaan Garnacho, uu xitaa dhahaa xitaa adigu waxaa tahay mid damiin ah, mid fashilmay, xitaa ma jiri doontaa Koox adig ku qaadato. Haatanna waxaa leeyahay wiigan waxaa bilaaban doono wadahadal ugu leeyahay kooxaha Napoli iyo nadi waxaa leeyahay Manchester.